يا كريم الوالدين، حوضك صافي المبارد، وردنا يوم نشور.
يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام قبلتين.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
Khudbaddanu waxay ku saabsan tahay mawliidkeenna nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dhalashadii xabiibkeenna Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayh ee bisha Rabiicul Awal 12-keeda ayuu suubanaheennu dhashay. Halka xafladdan xil lagu qabtay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam gogoldhigiisa iyo xafladdiisa waa magaalada Berbera ee Saaxil ayaa tacdiimka nebiga ayaannu ku qabannay calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu fadaa'il badan ayaa dhalashadiisu ay ku saabsan tahay, cizi iyo sharaf Ilaahay haw siyaadiyo. Waxaa suubanaheennu salawaatullaahi wasalaamu calayh bisha Rabiicul Awal 12-keeda ayuu dhashay oo uu Rabbina sidaa inoogu soo diray. Xafladdeennu waxay ku saabsan tahay dhalashada suubanaa calayhi salaatu wasalaam.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa marka labaadee, waxaan leeyahay ummadul islaam, ummatul Muxamed meel kastay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin weyn, waa maalin qaaliya, waa maalin qiimo inagu leh, waa maalintii uu Ilaahay inagu galladaystay dhalashada xabiibkeenna suuban ee nebiyuna Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Xabiibkeenna dhalashadiisa waxaa xusay oo ammaanay oo dhigay nebigii iyo saxaabadiisii. Xabiibkeenna dhalashadiisa waxaa xusay Ilaahii abuuray ee xabiibkeenna ka dhigay khayru khalqilaahi, ee ka dhigay ummatul Maxamed nebigeedii, ee ka dhigay ummadaha kii khatimay ayaa xusay. Waxaynu in yar isu tilmaami doonaa xabiibkeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi dhalashadiisa iyo waxyaalihii dhacay iyo sidii asxaabtu ay u qabteen iyo nebiga laftiisu inuu qabtay dhalashadiisa, in dhalashadiisa lagu farxo inay mashruuc tahay ayaynu in yaryadana bal ummadul islaam iyo ummatul Maxamed oo waa dhammaan ummadeenna aynu isu bayaamin doonaa. Xaydu qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz: bismi illaahi araxmaan iraxiim, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Qul, Nebi Maxamed, waxaad tidhaahdaa bifadlilaahi, fadliga Ilaahay iyo wabiraxma oo qur-aanka ah, Iyo wabiraxmatihi, naxariistiisa oo Nebi Maxamed ah, falyafraxuu. Ummatul Maxamed haa taa ku farxa ku dheh. Nebi Maxamedow, ummadaada waxaad ku tidhaahdaa waxaad ku faraxdaan nebiga Ilaahay ini siiyey iyo Qur-aanka uu ini ku soo dhiibay ku farxa. Huwa khayru mima yajmacuun, fabidaalika huwa khayru mima yajmacuun. Labadaasi waxay ka khayr badan yihiin wax kasta oo adduunyo la ururiyaya oo Ilaahay ini siiyey, labadaasaa ka khayr badan. Xabiibkeena dhalashadiisa in lagu farxo, siinta Ilaahay ina siiyey inaan ku mirqaano, inaynu reynreyn iyo bogaadin ka qaadno, in aynu weynayno, waa mashruuc, waa ma'muur, waa maqbuul. Xabiibkeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu dhashay bisha Rabiicul Awal 12-keeda. Xabiibkeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu caalamka yimid oo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed Xasan, sanadkii la odhanaya caamulfiil ayuu Ilaahay inagu galladaystay xabiibkeenu inuu dhasho, caalamkana uu noqdo raxmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina baa Ilahay leeyahay. Nebi Maxamedoo, kumaanaan soo dirin wax kale ummadda, kugumaanaan dirin xaal aad naxariis u tahay mooye. Micnihii naxariis baad u tahay ummadda, naxariis ahaan baanu kugu dirnay. Ummad la doonaya in loo naxariisto ayaa Nebi Maxamed loo diray buu Ilaahay ina leeyahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo inaga ah nasiibkaasaynu yeelanay. Waxaa kaloo Ilaahay uu ina leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar. Ummadtii ugu khayr badnayd baa tihiin, maxaa yeelay waxaad ummadaha uga khayr badateen oo aad ugu wanaagsanaateen wanaaggaad isu sheegtaan, xumaantana waad iska reebtaan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin nabiy lumi wcala alihi wasaxbi salim. Xabiibkeenna Muxamed ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh, bal waxaynu isweydiinaynaa, saxaabadu nebigu ma dhigeen nebiga xuskiisa iyo xafladiisa iyo dhalashadiisa? Saxaabadii ma dhigeen mise may dhigin? Way dhigeen weeyaan jawaabteedu. Waayahay, inay dhigeen saxaabadu maxaa u daliila ama maxaa u caddaynaa ama maxaa ina tusinaya? Waxaa ina tusinaya xadiiska uu warinayo asxaabiga weyn can Khariim ibnu Aws radia allahu canhu qaal: qaala samictu Alcabaas ibnu Cabdilmudalib yaquul. Wuxuu yidhi saxaabigeenna weyn ee Khariim ibnu Aws, waxaan ka maqlay nebiga adeerkii oo Cabaas ibnu Cabdilmudalib ah isagoo leh: yaa rasuulallahi, innii uriidu an abtadixuk. Rasuulka Ilaahay, waxaan doonayaa inaan ku ammaano, inaan ku sharfo, inaan ku weyneeyaan doonayaa. Faqaala, xabiibku wuxuu ku yidhi sal ly slam, nebigeenni muxuu uga jawaabay adeerkiis oo allahuma salli calaa sayyidina Maxamed sal slim doonaya oo xafladda asxaabtii ay u dhan tahay. Xaflad waxaa la yidhaahdaa waa kulan meel la isugu yimaadee, meelay asxaabtii isugu timi ayuu nebigii ka leeyahay aan ku ammaano. Nebiguna wuxuu ugu jawaabay: qul laa yafdid allaahu afaak. I ammaan oo dheh wixii aad ammaan doonayso, Ilaahay afka kuma gooye, afka Alle kuma gooye, i ammaan. Micnihii nebigu ducuu ugu daray in la ammaano nebiga oo xaflad meel la isugu yimid laga ammaano. Waxaynu ka barannay xabiibkeenna iyo saxaabadii. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin nabiy lumi wala ali saxbi Salim. Waayahay, maxaa ka mid ahaa gabaygii ama madxigii uu nebiga u tiriyey ee nebiga hortiisa laga tiriyey? Maxaa ka mid ahaa? Min qablihaa dibta fi dilaali wa fi mustawdicin xaysu yakhsafu alwaraqu, uma habidat ilbilaadu laa basharun anta walaa mudqatun walaa calaqu, wa anta lama wulidat ashraqat ardu wadaa'at binuurika alufuqu, fanaxnu fi dalika adiyaau wa fi nuuri wasubul rashaadi yakhtariqu. Ha gabay dheer oo uu kaga warramayo nebiga dhalashadiisa wixii dhacay, nebigu siduu wanaag u ahaa, nebiga sidii loo soo diray ayuu kaga warramayaa gabaygan. Xabiibku wuu fadhiyaa, siiradiisii baa laga warramayaa, gabay baa lagu ammaanayaa, ammaantiisii baa dhacday nebigii oo fadhiya. Macnihii xafla waa kulan meel la isugu yimaado, kadib laga warramo wixii dan ah ama arrina loo yimid. Wayna dhacday in nebiga inta laisugu yimi la ammaanay, nebigu in ammaan siiradayda ka waran oo ammaantii iyo siiradiisiiba barta lagaga wada warramay. Min qablihaa dibta, Nebi Maxamedow, adduunka hortii baad wanaagsanaatayba. Min qablihaa dibta fi dilaali wa fii, waxaad kaloo wanaagsanaatay oo aad jirtay, Nebi Maxamedow, oo aad hayd mir sirta Ilaahay la wadaaca dhigay, xaysu yakhsafu alwaraqu, markii Nebi Aadam iyo Xawa ay isku dhedhejinayeen, caleemaha isku asturayeen, markaasaad jirtay, Nebi Maxamedow, oo aad nuur Ilaahay nuurarkiisa ka mida ahaydoo aad adigu uunayd, nuurkaagu uunaa. Axaadiis badan baana ka hadlaysa inuu nebigu min qabli Xawa walaa Aadam nuurkiisu uu uunaa oo uu nuurkiisu jiray. Uma habidat ilbilaadu laa basharun, Nebi Maxamedow, waxaad dhulka timid oo Ilaahay ku keenay adigoon basharba ahayn, walaa mudqatun, adigoon wasladna ahayn, walaa calaqun, adoon xijir iyo waslatoon ahayn ayaad koonkan timi oo nuur ah. Fa naxnu fii dalika diyaa, Wa anta lamaa wulidad, Nebi Maxamedoo markii lagu dhalay. Markaana wuxuu galay inuu ka warramo nebiga markii la dhalay, hortiisii baana laga warramayaa, waa dhalashadiisii waxa laga warramaya. Cidda ka warramaysana waa adeerkii oo Cabaas ibnu Cabdilmudaliba. Wuxuu leeyay: wa anta lamaa wulidad, Nebi Maxamed markii lagu dhalay, ashraqat alardu, dhulkiibaa iftiimay. Waayahay, wada'at binuurika, nuurkaagii waxaa la iftiimay alufuqu, jihooyinkii. Jihooyinkii waxaa iftiimiyey dhalashadaadii ayaa jihooyinku la iftiimeen, adigaa iftiimiyey, dhalashadaadaa iftiimisay. Fa naxnu fii daalika diyaa, annaguna iftiinkaa dhexdiisa iyo wafi waayahay iyo wafi nuuri, iftiinka iyo nuurka dhexdiisa iyo wasublo rashaadi, wadooyinka hanuunka ee aad noo jeexday ayaanu nakhtariqu dhex qaadaynaa oon dhex jeexaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Xabiibkeenna dhalashadiisu in ay dhacday oo laga warramay oo la ammaanay intuba halkan xadiis gudihiisa ayayba ku sugan tahay. Xadiiskan yaa soo saaray ama xaggeen ka eegaynaa? Akhrajahu Alxaakim fi lmustadrik buu ku soo saaray, juska labaad, safxada 272aad. Walbayhaqi wuxuu ku soo saaray fi dalaa'ili nubuwa, juska shanaad, safxada 268aad. Cidduu baahan bartaasaad ka eegeysaa, ay ugu tegeysaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed nabi ala ali saxbi salim. Waxaa badan oo aynaan soo koobi karin culamaaul islaam wixii ay ka yidhaahdeen mawliidka nebiga sala Allah alay wasalam. Waxaa kaloo sugnaatay xadiis nebiga Cabdillahi bin Cabaas uu warinayo radia Allahu canhu, qaal wuxuu yidhi: jalasa naasun min asxaabi nebi sal slam, asxaabtii nebiga qayb ka mid ah ayaa waxay wada fadhiisteen meel, kadibna yantadiruunahu, nebiga ayay ku sugayeen. Fakharaja xataa idaa danaa minhu, nebigu ilaa uu ka soo baxayay bay sugayeen, wuu soo baxay, wuuna u soo dhowaaday. Samicahum yatadaakaruuna, ilaa nebigu uu usoo dhowaaday, kadibna uu maqlay inay ka sheekaysanayaan oo sheekadoodii iyo waxay isaga warramayeen. Fatasmaca xadiidahum, nebigu wuxuu dhegaystay sheekadoodii. Fa idan bacduhum yaquul, qaar ka mida waxay leeyihiin: cajaban, waxaa la yaab leh, in Allaha ittakhada min khalqihi khaliilan, Ilaahay khalqigiisa qayb ka mida ayuu saaxiib ka dhigtay, anugu taasaan la yaabay, ayuu asxaabtii asxaabi ka mida leeyahay. Fa Ibraahiimu khaliiluhu, Nebi Ibraahim saaxiibkiis buu Ilaahay ka yeeshay. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu yidhi: maadaa biaxjaba, war waxaaba ka sii la yaab badan min kalaami Muusa, Nebi Muuse la hadalkii Ilaahay uu la hadlay. Kalamahu Muusa takliiman, Ilaahay Nebi Muuse wuxuu la hadlay la hadal cad. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu yidhi: fa Ciisa kalimatullahi wa ruuxuhu, waxaa ka sii yaab badan Nebi Ciise waa Ilaahay ruuxdiisii waana kelimadiisiiba. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu yidhi: waxaa ka sii yaab badan wa Aadamun istafaahu llah, Nebi Aadam oo khalqigiisa Ilaahay uu ka doortay oo istafaahullah lagu tilmaamay ayaa isna ka sii yaab badan. Fakharaja calayhim, nebiga ayaa xaggoodii u soo baxay. Fasallama, wuu salaamay. Wa qaala, xabiibku wuxuu yidhi: qad samictu kalaamakum, hadalkiinii waan maqlay aad isaga warramayseen oo aad xusayseen ambiyadii iyo fadaaishoodii. Waaya, waaba kadalik, waana sidaa aad sheegteen. Waayahay, iyo wacajabakum, la yaabkii aad la yaabanaydeen, ana Ibraahim khaliilullah, Nebi Ibraahim inuu yahay kii Ilaahay uu saaxiibka ka dhigtay. Wahuwa kadalik, waana sidaa. Wa Muusa najiyuhu, inuu Nebi Muuse Ilaahay la faqay, la yaabkii aad la yaabteen iyo sheekadiinii baan maqlayo. Wahuwa kadalik, isna waa sidaasoo Ilaahay wuu la faqay Nebi Muuse. Wa Ciisa ruuxuhu wa kelimatuhu, waxaa kaloo sheegteen oo ah layaabkiina ka mid ahaa inuu Nebi Ciise Ilaahay uu ruuxdiisa iyo kelimadiisa ka abuuray. Wahuwa kadalik, waana sida. Wa Aadamun istafaahu Llahu tacaala, waxaad kaloo sheegteen Nebi Aadam inuu Ilaahay doortay oo isdafihiisa uu yahay. Wahuwa kadalik, isna waa sida. Xabiibku wax allaale waxay sheegeen oo nebiga siiradoodii ah, ambiyada siiradoodii ah iyo tilmaamahoodii iyo waxyaalihii ay lahaayeen, ka warrankay ka warramayeen, nebigu wuu u wada dhabeeyey oo wuu u tasdiiq. Wuxuu yidhi: waa sidaa, waad la hesheen, yacni waad asiibteen. Alaa wa ana xabiibullahi walaa fakr. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Wuxuu xabiibkeenu leeyahay: aniguna waxaan ahay aan saakin warrame kuu Ilaahay jeclaaday, faana igama aha. Waa meel saxaabadii isugu timi, waa meel kulan ka dhacay, waa meel taariikh dhalasho ambiye lagaga warramay iyo ambiyada fadaa'ishoodii. Xabiibkuna uu isaga tiisii ka warramay oo uu ka warramay wixii uu ambiyadan isaguna ma garanaysaa dheeraa oo isaguna uu fadaa'il lahaa. Muxuu xabiibku yidhi? Wa ana xabiibullah, anna waxaan ahay haa kii uu Ilaahay jeclaaday, faana igama aha. Waana xaamilu liwaa'i alxamd, waxaan kaloo anigu ahay kii qaadayey ama qaadaya ma hadda Ilaahay calankeeda kii qaadayey baan ahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Taxtahu Aadamun faman duunah, waxaa carshiga waxaa harsan doona calanka ah liwaa alxamdiga ah Nebi Aadam iyo in allaale inta ambiye ka dambeysay. Walaa fakra, faanaygama ah. Maalintaana Nebiga keliya calankiisa la harsanayo ee ilaa Nebi Aadam ilaa ambiyadii kaleo dhamm ay harsanayaan inuu Nebi Maxamed yahay sala Allahu aleyh wasalam ayuu xabiibku tilmaamay, isagaana inoo sheegay. Allaahuma salli wasalim wabaarik caleyh, sala Allahu wasalim caleyh. Daahir alxadiid yadullu jeliyan, xadiiska si cad wuxuu inoo tusinayaa min anna saxaabata radia Allahu canhum, inay saxaabadii qaamuu fii tilaawati dikri alambiya calayhim salaam, inay ambiyada xuskoodii ay u bannaan baxeen oo ay ambiyadii ammaaneen oo ay fadligoodii sheegeen fii maxfalin, meel la isugu yimi weliba. Uma wasala nabiyu sala allah alay slam bilmajlis, weliba xabiibkuna iyadoo xafladda noocaasi socoto uu soo gaadhay. Fa cinda dalika adlaa ilayhim khitaaban, kadibna nebigu uu u taxay oo uu u raaciyey hadal dheer, yadkuru fiihi bacdu khasaa'isi, hadalkaas oo ku xusayo waxyaalaha khasaa'ista uu leeyahay qayb ka mida iyo wa khasaalahu, khasladaha uu leeyahay. Daalika caynu maa narma ileyh, waxaynu u soconnaana waa intaa. Xaflad baa la isugu imanayaa ama kulan, xafla waa kulan. Kadib waxaa laga warramaya nabiga fadaa'ishiisa, siiradiisa, dhaqamadiisa, wanaaggiisa. Wayna ansaxday oo nebigii iyo saxaabadii bay ka ansaxdayba. Allaahuma salli wasalim wabaarik caleyh, sala Allahu wasalim. Caawiya berri haddii aynu taxno ama aynu wadno xabiibka dhalashadiisa in lagu farxi karo, in la ammaani karo, inay dhacdayba in nebigii uu xafladiisa ka qayb galay, inuu nebigii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ambiyo kale xaflad iyaga lagaga warramayo, xafla waa kulane, kulan lagaga warramayo iyaga iyo cajaa'ibtoodii fadaaishoodii, inuu nebigu ka qayb galayna aragnay. Waxaan kaloo aragnay in nebiga hortiisa laga ammaanayay Kacb ibnu Zuhayr oo xabiibkeena isaguna hortiisa ka ammaanaya, saxaabigii weynaa ee jaliilka ahaa ee qasiidada caanka a lahaa Baana Sucaada, nebiga hortiisu ka tirinayey oo uu ka gebiyeyey oo nebiga ku ammaanayey, gabay buu nebiga ku ammaanayey. Kaasina wuxu uu ka mid yahay xabiibka inta meel laysugu yimaado la ammaani karo, geeraarkiisa iyo madxigiisa la tirin karo ayay daliil inoogu tahay. Hortiisa ka dhacdayba intan aynu wadnaaba ee acmaasha mawliidku ka kooban yahayba nebiga hortiisa ka dhacday. Ninka diidayaa waa nin aan ku faraxsanayn uun baanu filayaa. Waxa uu ina leeyahay Kacb ibnu Suhayr qasiidadiisa in yar haddayn isaga taabanno: ina rasuula la sayfun yustadaau bihi wasaarimun min suyuufi illaahi masluulun fii fidyatin min qurayshin qaala qaa'iluhum bibadni makatin lama aslamuu zulu. Waay, ina rasuula, rasuulku, la sayfun waa seef, yustadaau bihi la ifsado, waa seef iftiin badan oo xaqa lagu tilmaansado oo lagu iftiinsado. Wasaarimun waa seef af badan, min suyuufillaahi, seefaha Ilaahay ka mid ah, oo masluulun bilaagal ah, oo wax allaale wixii ay aragto kala jaraysa, oo gaalada xaqana caddaynaysa, gaaladana jebinaysa, islaamkana quweynaysa weeyaan. Allahuma salli ala slam slim. Xadiiska ka warramaya saacaddaa saxaabigu markuu tirinayey gabaygan nebiga hortiisa ka tirinayey, waxa uu nebigu tilmaamay oo asxaabta ku lahaa: "Warbeel dhegaysta." Wuxuu gacmaha ugu tilmaamayey isagoon hadlayn: "Haa, dhegaysta, dhegaysta, aad u dhegaysta." Ashaara rasuululahi sal slam bikumihi, kamkiisa nebigu wuxuu ku tilmaamayey, ila alkhalqi, dadka u tilmaamayey, liyasmacuu minhu, war bal ammaantayda dhegaysta iyo sida loo taxayo iyo see u socoto dhegaysta. Marka xabiibkeenna ammaantiisa iyo in digrigiisa la qaado, in dhalashadiisa lagu farxo, waa shay aad u weyn, waa shay muhiima, waa shay qaaliya. Ummadda islaamkana waxaan leenahay Ilaahay dhalashada xabiibkeenna sanadkan ha inooga yeelo sanadkii uu ummadda islaamka meel kastay joogto raxmad iyo roob Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ha ku quweeyo.
Laba qodob un baynu kaga hadlaynaa. Shareecada islaamku waxay ka qabto in la xuso Nebiyullaahi Maxamed marka koowaad, marka labaad Nebiyullaahi Maxamed in la ammaani karo, sida kitaabka mawliidka oo kale in loo akhriyi karo, in af Soomaalina lagu ammaani karo, Carabina lagu ammaani karo, siduu soo sheegay Sheekh Badrudiin. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo sidan oo kale loo wada fadhiyo, ayaa nin reermihii ayaa u yimi rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Jaa'a acraabiyun ila nabiy sala allahu caleyhi wasalam, su'ila, wuxuu weydiiyey, can soomun yowma isnayn, maalinka Isniinta maxaad la soontaa Nebiyullaahi Maxamedow? Nebigu wuxuu ugu jawaabay: yowma wulidta, waa maalinkii lay dhalay, sidaa daraaddeed tacdiiman anigoo weynanaya dhalashadaydii ayaan u soomaa. Qodobkaa waxaynu kaga dayanaynaa inuu nebigu weyneeyey dhalashadiisii, ay bannaan tahayna. Qodobka labaad, in la ammaani karo, siduu soo sheegay Sheekh Badrudiin, hortiisa ayaa nebiga laga ammaanay, adeerkii ayaa ammaanay, Cabbaas Cabdimudalib.
Ayaa hortiisa gabay ku ammaanay. Cabbaasow ku celceli buu yidhi, Ilaahay afka kuma qabtee. Marka walaalayaal, waxaan leenahay ummadda islaamka cid walba waxaa ka dhegaysanina ee cidda cilmilo un ka dhegaysa.
Dhalashada rasuulka xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, hambalyo dadka islaamka meel walba ay joogaan, hambalyaanu leenahay. Ilaahayna ha inoogu dembi dhaafo xuska aan xuseyno dhalashada rasuulka xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu. Allah inoogu dembi dhaafo, dalka iyo dowladda iyo ummaddaba Allah inoogu hagaajiyo, xumaan oo dhan Allah inagaga reebo dhammaanba. Allah iyo adduunye aakhiraba kuwa liibaanta Allah helaalahayo naga fadliga xabiibkeena Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhalashada rasuulka. Waa cadceeddii adduunka ee soo baxday oo kale ay la mid tahay, noogana sii qaalisan. Waa naxariistii dunida, waa naxariistii aakhiro. Inta meel kasta dunida joogtay ee dhigaysana sidoo kale salaan iyo hambalyaan u gudbinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muslimiinta meelay joogta dhammaanna waxaan leeyahay nagula farxa oo nagula marqaama dhalashada xabiibkeena Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta dhammaan meelay joogta hambalyaan u dirayaa, khaasatan Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan leeyahay xaflad wanaagsan iyo dhalasho wanaagsan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhalashada subaneyna khayru khalqilaahiga halkan munaasabadda lagu sameeyey. Anigoo ah dhallinyarada wax ka baratay maqaamka Sheekh Yuusuf Ibnu Maama, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama oo khayru khalqilaahiga xafladiisa aan ka soo qayb galnay. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay mar labaad iyo mar koowaadba. Shacabkana daawanaya iyo isbiridayaasha munaasabadan soo qabanqabiyena aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto, sidaan marka horeba xusnay, waxaan leenahay hambalyo, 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 khaasatan xerta Sheekh Moxamed Rabiicudiin dunida daafaheeda meel kastay ka joogto. Waxaan u diraynaa hambalyo, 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 farxad wanaagsan, maalin wanaagsan, maalin aad inoogu qiimo iyo qaayo badan weeye. Waxaan leenahay ha ku faraxno ummadda islaamka dhammaanteed, Ahlu Sunna dhammaantii. Waxaan u diraynaa hal fariin oo ah aynu weyneyno dhalashada xabiibkeenna, iyaynaan u dhegdhegin ciidamada meelaha ka buuqaya ama magaranaysaye kuwa iyagu diidan ama inoo diidaya inaynu nebigeenna dhalashadiisa soo dhoweyno, xusno, aynu ammaano. Reer Berbera waxaan iyagana leeyahay dhammaan gobolada Somaliland, khaasatan gobolkeena Berbera ee Saaxil, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudane iyo madaxba waxaan leeyahay dhalashada rasuulkeenna aan weyneyno, bishoo dhan waynu wadaynaa. Maalin maalmaha ka mida un weeye imika, waa maalin khamiisaada, waa allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, waa maalintii dhalashada xabiibku ay ku beegnayd. Bisha oo dhanna waynu wadaynaa dabaaldega quruxda, sida quruxda badan ee u agaasiman yahay. Waxaan meesha ka maqnayn oo aan u mahad celinaya oo aan salaamayaa mashaaikhdeenii abaabulkan iyo xafladan iyo iskudubaridkan lahayd, khaasatan sheekheena weyn Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Rabiicudiin, Sheekh Xuseen Abubakar Cartan, Sheekh Siciid iyo qaar kaloo badan oo mashaa'ikhda abaabulkan iyo hawshan iska lahayd ahayd ayaan iyagana bartan uga mahad celinayaa, iyo TV-ga bahda saxaafadda oo ay ka mid tahay Badda Cas TV iyo waryaheena aadka u firfircoon Qaasim. Wasalaam.
Labaad waxaynu ku qabanay masaajidka Burcasheekh ee Berbera ku yaala Saaxil ayaa xafladda suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam ayay inooga soconaysaa iminka. Dafcadda saddexaadna waynu qaban doonaa.
Allahuma salli wasallam mubaarak caleh. Halkaasaynu ku qabannay, dafadda labaadna waynu qaban doonaa, ta saddexaadna waynu qaban doonaa.
Walaalayaal, nebigeenna suubanaha, rasuulkeenna khayru khalqilaahi, waa kaa sheekha uu Xuseen inoo sheegay halka aynu ku qabanayno caawana, aynu maantana halkan ku qabannay, marka dambena aynu isaga tii dhab tahay dhigayno. Tanuna ay ogeysiiskii iyo sharafta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey ayaa laga sheekaynayaa. Waxaa la yeelayaa intaasoo ummadoo isugu timina isma ogeen nebigeenna maxabadiisaa keentay. Ilaahay aynagu anfaco.
عليك يا شفيعي. صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا شريت من إلى أقصى المنيفة، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا سريت بالأرواح كذاك بالأشباح، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، ربك الرحمن فاخترت بالألباني صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي.
صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا
صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي.
صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا
شفيعي. صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي.
صلاتي وسلامي عليك يا رسولي، صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي.
صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي.
صلاتي وسلامي عليك يا شفيعي. الله
لكل مذنب يا رب لا تقدر رجانا. يا
رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
يا رب تغشانا بالنور، يا رب حفظناك وأمانك. يا رب
صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
يا رب واسكننا جنانك، يا رب أجرنا من عذابك. يا رب صل
على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
يا رب وارزقنا شهادة، يا رب حدنا بالسعادة.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
يا رب واصلح كل مصلح، يا رب واكفي كل مؤذي. يا رب
صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
يا رب نختم بالمشفع، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل
على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل
بسم الله الرحمن الرحيم. Caawa halkan waxaynu ku qabanaynaa xafladdii mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, bisha Rabiicu Thaani 12-keedii ahayd ku beegnayd oo dhalashada nebiga ku beegay, habeenkii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxa aynu ku bilaabaynaa mawliidka fadliga uu leeyahay ruuxa dhiga, allahuma salli calaa Maxamed, iyo inta qaybood ay ka kooban tahay, allahuma salli calaa Maxamed, ayaynu halkan ka bilaabaynaa. Waclam ogow ayuu sheekhaynu yidhi mudaajicuudka lihi ana alictinaa bimawlidi nabiyi, bimawlidihi sala allahu alayh wasalame, nebiga mawliidkiisa oo lagu dadaala min acdami alqurubaati, dhowaanshiyo ka ugu weyn Ilaahay loogu dhowaado ayay keentaa. Wadaalika arrinkaasuna yaxsulu wuxuu ku xasilayaa bicayni bidcaami dacaami, soor oo la quudiyo dadka masaakiinta ah, wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan oo la akhriyo, wa dikrulqasaa'idi annabawiyati, qasaa'idda nebawiga oo la xuso oo la akhriyo. Falaabuddan waxaan la hurayn min qasdi alyowmi, maalintaa in loo qasdiyo, alladii maalintii welida la dhalay sala allahu calayhi wasalam. Allah maalintaa la dhalay in allahuma salli calaa Maxamed lafteeda in maalintaas laga dhigo, awil leylati, habeenka in laga dhigo, allatii kaasoo welida la dhigay sal alla alay slam fiihaa, min cadadi ayaami daalika shahri, marka la tiriyo maalinta bisha marka la tiriyo waa in maalinta 12aad ay tahay, habeenka 12aad ama habeen ama maalinta. Qaala sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man caduma mawlidii, dhalashadayda ninka weyneeya, kuntu waxaanu ahaanayaa shafiican, kii u shafeeco qaaday yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha. Nebigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waman anfaqa, ruuxii nafaqeeya, dirhaman shilin fii mawlidii, dhalashadeeda ku nafaqeeya oo ku weyneeya, fa ka'annamaa wuxuu la mid yahay anfaqa isagoo nafaqeeyey jabalan buur oo min dahabin dahaba fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ku bixiyey. Ninka dirham ku bixiya mawliidkayga ee ku weyneeya wuxuu la mid yahay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam mid buur dahaba fii sabiilillaahi ku bixiyey. Allahuma salli. Waqaala Abu Bakr, wuxuu yidhi Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, man anfaqa, ruuxii nafaqeeya, dirhaman dirham fii mawlidi nabiyi, nebiga mawlidkiisa sala allahu calayhi wasalam. Allah ruuxa nafaqeeya dirham ku nafaqeeya mawlidka nebiga, kaana wuxuu ahaanayaa buu yidhi Sayid Abubakar rafiiqii fi ljanna, jannada kii iila rafiiqa ay raaca ayuu noqonaya. Wa qaala Sayid Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu, ilaahay raa ka noqdee, man cadama mawlidi nabiyi, nebiga mawlidkiisa ninkii weynay sala allahu calayhi wasalam, faqad axyaa wuxuu nooleeyey alislaama, islaamnimadii mi nooliyey. Ilaa nebigaa islaamnimada inoo keenaye, allahuma salli calaa Maxamed, islaamnimadii buu ruuxaasu weyneeyey. Wa qaala Cuthmaan, Sayid Cuthmaanna wuxuu yidhi, waa afartii khulafada, radia allahu canhu, ilahi raalliga ka noqdee, man anfaqa, ruuxii nafaqeeya, dirhaman dirham calaa qiraa'ati mawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, fakaannamaa wuxuu la mid yahay shahida mid xaadiray yowma waqcati Beder, maalintii waqcaddii Beder dhacday nin xaadiray oo ka qayb galay oo gaaladii allahuma salli calaa Maxamed laayey ayuu la mid yahay, iyo Xunaynin, Xunayn iyo Beder nin ka qayb galay. Wa qaala Caliyun, Sayid Calina wuxuu yidhi karaba allaahu wajhahu, wejigiisa ilaaha karaameeye, wa radiya canhu, ilaahay ka raali noqdee, man caduma ruuxii weyneeya mawlida nebiy, nebiga mawlidkiisa sala allahu alay wasalam, laa yukhruju ma baxo min addunyaa adduunyada ilaa biliimaani, iimaan mooyaane iimaan laan kagama baxo buu nebigu Sayid Calina yidhi. Ninka mawliidka, ruuxa mawliidka nebiga weyneeyaa adduunyada iimaan la'aan kagama baxo. Wa qaala Shaaficiyu, afartaas waa afartii khulafada iyo nebigiiba way ka hadleen. Wa qaala Shaaficiyu, Sheekh Shaaficina wuxuu yidhi radi allahu canhu tacaala, allahuma salli calaa Maxamed, man jamaca ruuxii kulmiya limawlidi nebiyi, nebiga mawliidkiisa darteed, ikhwaanan walaala isugu yeedha sidaynoo kale, oo wahaya lahum dacaaman soor u diyaargareeya, wa camila u camal fala ixsaanan wanaag u sameeya, bacathahu llaahu, ilaahay wuu soo saaraa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, maca sidiiqiina, sidiiqiinta macooda, iyo washuhadaa'i, shuhadadii gaalada ku dhintay dagaalkooda, wasaalixiina, dadka kuwa wanaagsan iyaguna awliyada. Wayakuunu wuxuu ahaadaa fii jannaati naciimi, jannooyinka nicmada leh ayuu galaa kaasuna. Wa qaala Siriyusidqiina wuxuu yidhi, ma qasada ninkii u qastaa mawdican mawdic yuqra'u lagu akhriyayo fiihi fiigiisa mawlida nebiy sala allahu alay wasalam, ee mawlidka nebiga meel lagu akhriyayo ruuxii u qastaa, faqad acdaa waxaa la siiyey rawdatun, beer baa la siiyey oo fil jannati, jannada ka mid ah. Qofkaas wuxuu helay rawdo jannada ah. Faliannahu maa qasada, faliannahu maxaa yeelay maa qasada ma qastin dalika almawdici mawdica ilaa limaxabatihi sala allahu calayhi wasalam. Allah nebiga jacaylkiisa darteedunbuu u qastay mawdicaas. Waqad qaala wuxuu nebiguna yidhi, man axabanii, ruuxii jeclaada ee iga raalli noqday ee jeclaada, kaana wuxuu ahaanayaa macii fi ljanna, jannada ayuu maciisa ahaanaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi alqawiy alqaalib alweli daalib albaacith alwaasic almaanix alwaarith almaanix asaalib caalim alkaa'in walbaa'in wazaali wazaahib سبحوا لها في المال والدار والقارب ويوحده الناطق والصامت والجامد والذائب يضرب عبل ساكن ويسكن بفضل الضارب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله حكم النظر بدع حكمة والجام بترتيب تركيب هذه القوابع خلقا مخا وعظما وعظما وعضدا وعروقا ولحما وجلدا وشعرا بالنزم ممتلف متراكب مما عند دافق يخرج من بين الصلب والترائب. الله إله إلا الله، لا إله إلا إلا الله سبحانه وتعالى من ملك، فسبحانه لا إله إلا الله كريم بسد الخلق بسد كريم كل مواهب، ينزل في كل ليلة اسم الدنيا وينادي: هل من مستغفر، هل من تائب، هل من طالب حاجة فنيله المطالب. فلو تأتي القدام قيانا مع الأقدام وقد جادوا بالدمع سواكب، والقوم بين ندم والقوم بين نادم وتائب وخائف لنفسه يعاتب، وآبق من الذنوب إليه هرب، فلا يزال في الاستغفار حتى يكون فكن النهار ذو الغيب، فيعودون قد فازوا بالمترك وتركوا رضا المحبوب، ولم يعود أحد من القوم وهو خائب. لا إله إلا الله سبحانه من ملك أوجد نور النبي محمد صلى الله عليه وسلم قبل أن يخلق آدم من الطين اللازب، وعرض فقره على الأشياء، وقال هذا سيد الأنبياء وأجل الأصفياء وأكرم الحبائب. اللهم صل وسلم وبارك، اللهم صل وسلم وبارك عليه. قيل هو آدم عليه السلام. قال آدم بن على المذهب. قيل هو نوح قال نوح به ينجو من الغرب ويهلك ما خلقه من أهله والأقارب. قيل هو إبراهيم قال إبراهيم به تقوم حجة على عباد الأصنام والكواكب. قيل هو موسى قال موسى أخوه، ولكن هذا هو موسى كلمة مخاطب. قيل هو عيسى قال عيسى يبشر بين يدي نبوتك كالحاجب. قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبست عروة الوقار وتجد مجال الكواتب وتوجه بالتنجان البابة والافتخار ونشر على رأس العصائب. قال هو النبي استغرته من لؤي بن غالب، يموت أبوه وأمه ويكفله جده ثم عمه الشقيق أبو طالب. اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه. يضعف من تامة بين يدي القيوة بدر علامة تذل الغمامة تضيع الصعيب تضيع صعب فأجل الجميل إلى الدوائب ألف اليوم في ميمي في نول حجب سمع سمع سوير القسم قاسم وسير القلم بسل وسبت دباق الناقة ثاقب قدماه قبله والبعير وسلم استقام الحين والنوائب آمن به الضب وسلمت عليه الأشجار وخاطب الساج وحن إلى الجذع عن عزيز الرادب يداه تذر بركتها في المطامع والمشارب قلبه لا يغفر ولا يرام ولكن للخدمة على الدوام مراقب إن أوذي يعفو ولا يعاقب وإن خصم يصمد ولا يجاب أرفع إلى أشرف المراتب في ركبة لا تمي قبله ولا بعد الهراب فما يكون من الملائكة فوق على سائر المواكب فإذا ارتقى على الكونين وانفصل على العالمين وصل إلى قاب قوسين كنت له النديم والمخاطب. اللهم صل وسلم صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير من ركب النجايب. صلاة الله حتى حديث رب اسم الحي فاسس ركض فركيب. ألم ترها وقد مدت خضاها وسالت من مدامعها سحائب. صلاة أما هذا العقبة وهذه قيام الحي لاحظ المضارب وتلك القبة الخضراء وفيها نبي النور يجلو الغيائب.
من ركب النجايب.
قد صح الرضا ودنا التلقي وقد جاء لنا من كل جانب فقل للنفس دونك والتملي فما دون الحبيب يوم الحاجب. صلاة الله تملى بالحبيب كل قصدين فقد حسن الهنا والضد غيب. لو نبي الله خير الخلق جمعا له على المناصب والمراتب. صلاة الله له الجاه رفيع له المعالي له شرف المؤبد والمناقب. صلاة الله ما ولو أن عملنا كل يوم لأحمد مولد قد كان واجب عليهم من المهمن كل وقت صلاة ما بدا نور الكواكب صلاة تعم لولا صابدرا جميعا موعظة ولطائف.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. فسبحانه مقام فسبحانه مقام صلى الله عليه وسلم بشر مصيب أحمد على ما منح من المواهب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب المشارق والمغارب، وأشهد أن محمد عبده ورسوله المبعوث إلى سائر العاجم والعارب، صلاة وسلاما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه المرث والمراقب، صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما يأتي قول ما يوم القيامة غير
غائب. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم. أول ما نفتتح برد حديث ورد عن نبي كان قدره عظيما ونسبه كريما وصراطا مستقيما. قال في حق من لم يزل سمع عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا
تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحديث الأول عن بحر العلم الدافق لسان القرآن الناطق رضي ولسان القرآن الناطق سيدنا عبد الله بن سيدنا عباس رضي الله عنه عن رسول الله أنه كانت أن قريش كانت النور بين يدي الله عز وجل قبل أن يخلق آدم ب1000 عام، ب1000 عام يسبح الله ذلك النور ويسبح الملائكة بتسبيحه. فلما خلق الله إلى الأرض في دهر، فلما خلق تعالى دعا ذلك النور في دين صلى الله عليه وسلم، فبدي الله عز وجل إلى الأرض في دهر آدم جعلني في صميرتي في صلب نوح، وجعلني في صلب الخليل إبراهيم حين قذف بي في النار ولم يزل عز وجل ينقل نفسي من الأصابع الظاهرة إلى الحامس كيس الفخرة حتى أخرجني الله من بين أبوي وهما لم يلتقيا على سباح قد.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحديث الثاني عن ضيف بن يسار عن كعب الأحبار قال: علي بن أبي إلى سفرا واحدا كان يختمه ويدخل الصندوق، فلما مات بفترة فإذا فيه نبي يخرج آخر الزمان مولود بمكة ويته بالمدينة وسلطانه بالشام، يقص شعره ويتلو على وسيده يكون خير الأنبياء وأمته خير الأمم، يكبر الله تعالى على كل شرف يصفون في الصلاة كصفوفهم بالقتال، قلوبهم صاحبهم يحمدون الله تعالى، يحمدون الله تعالى على كل شد ورخاء، ثم يدخلون الجنة بغير حساب، وثلث
عليك صلوات الله.
وجهك يا سعاد يا كريم الوالدين، حوضك صفي المبارك وردنا يوم نشور. مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء خير البرية سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa waa habeen aada iyo aada u weyn, waa habeen qaali ku ah ummadda muslimiinta meel kastoy joogto. Waa habeen Ilaahay hadiyadiisii ugu weynayd ee uu siiyo bashirkiisa uu bixiyey.
Waa habeenkii uu dhashay nebigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Habeenkan oo ah habeenada ummadda muslimiinta ah ay leedahay ee Ilaahay uu siiyey, waxa aynu ku farxaynaa oo ku mahad celinaynaa wanaagga iyo qiimaha uu Ilaahayna siiyey ayaynu horta marka ugu horeysa ugu mahad celinaynaa Ilaahay. Bacda mahadnaq, waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa habeenkii rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, in loo Ilaahay uu dabaaldegay oo uu sameeyey xaflad oo uu muujiyey dabaaldeg oo ay muuqatay habeenkaa khawaariqulcaadaad aan ardada horay lagu arag, taasoo u ahayd nebigeenna Maxamed calayhi salatu slam irhaas u ahayd ama mucjisoba aynu odhan karayno. Habeenkaa haddaynu ka yaro taabanno waxyaabihii dhacay ee qiimaha lahaa ee dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee lagu weyneynayo, Ilaahay ku weyneynayo, xagga Ilaahay ka yimi, waxaa ka mid ahaa in guriga uu nebigu calayhi salatu wasalaam ee ku dhashay habeenkaas oo ahayd ku beegan tahay taariikhdu Rabiicul Awal 12-keeda, niska dambe habeenkii abbaara salaada subax marka uu waagu baryaayo, sida ay sheegeen culimmadu ama axaadiistaba ay inoo sheegayso inay ku beegnayd habeenkaa. Sida la soo wariyey axaadiista mawthuuqa ah, waxaa nuur baa ka booday halkaa ku dhashay ee gurigaa ku dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nuurkaasoo ifiyey magaalada iyo intii ku dhoweyd dhammaanna ay ka warrameen dadkii ama makhluuqii ku noolaa halkaa ay ka warrameen. Hooyadii markii la weydiiyey waxay tidhi: "Waxaan mooday in guriga ay xidiga igu soo galeen." Markaa waxyaabaa lagu matali karo dee xidigaa jiray oo laydhkani ma jirin, laakiin waxay tidhi in guriga xidigo igu soo galeen baan mooday. Nuurkaas oo Ilaahay Qur-aankiisa inagu sheegay inuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu nuur ahaa, aayadda Qur-aanka ee odhanaysa: "Qad jaakum nuurun min Allaahi wa kitaabun mubiin." Ilaahay wuxuu idiin keenay oo xaggiisa idinka yimid nuur. Nuurka uu Ilaahay Qur-aanka inagu sheegay nuurkaas buu ahaa nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Markaa xafladan aynu caawa inagoo halkan ku dhiganayno waxay isugu jirtaa, waa xafladaynu ku weynayna dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaana isugu jirtaa in ammaanta nebiga. Mawlid marka la yihahdo waa waxa weya waa dhalashada rasuulka ayuunbaa lagu magac daray, waana ammaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana ammaanta nebiga, in nebiga la ammaano oo lagu tawasulo oo lagaga helayo tawasulka iyo ammaanta nabigeena Maxamed calayhi salatu wasalaam la ammaanayo ajri iyo xasanaad badan. Sida ay ku taalla kutubaha xadiiska ee ku soo arooreen in markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ee gaaladu soo cayday uu u jawaab uu yidhi Xasaan bin Thaabit oo ahaa gabyaagii rasuulka calayhi salatu wasalaam, oo uu nebiga hortiisa ka tiriyey ammaantiisa nebigu ka hortiriyey, oo uu lahaa abyaadda ay ka mid tahay ama nashiidada ay ka mid tahay: "Hajawta Muxamadan baran taqiyan rasuulallaahi shimatulwafaau." Gaalayahay waxaa soo cayday Nebi Maxamed oo qof wanaagsan oo baariya oo Ilaahay ka cabsada ayaa soo caydeen oo taqiya, waa rasuulkii Ilaahay ee ballanta oofiya ee ballanka ka soo baxa. Arrintaa daraaddeed anaana idin jawaabay, jawaabta aan idin bixinayana waxaan ku helayaa buu rasuulka hortiisa ka yidhi ajri iyo xasanaad ayaan ka helayaa, sida ku taalla kutubaha muxadisiintu ay tiriyeen laga soo wariyey muxadisiinta. Marka nebiga hortiisa calayhi salatu salaam ammaantiisa uu nebigu lahaa u jawaab oo uu nebiga hortiisa uu ka tirinayey masaajidka rasuulka calayhi salatu salam oo asxaabigu ka tirinayay oo asxaabtii waaweyneed joogtay oo nebigii joogay, nebigu wuxuu yihi: "Maa saala yu-ayiduka bijibriil," malakul Jibriil kaa tegi maayo, ka tegi maayo ilaa inta aad ammaantayda tirinayso inuu ku ayido mooyaane. Sidaa darteed qof kasta oo aan Nebi Maxamed calayhi salatu salaam ammaantiisa wada oo ammaantiisa tirinaya Waxa weeye malkul Jibriil baa ayidaya, malaa'igta ayidaysa. Waxa weeye dambi dhaaf iyo naxariis buu ku helaya. Waxaa kaloo ka mid ah in Ilaahay ku ammaanay Qur'aankiisa kariimka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamedow, waxaa kuu sugnaatay dabeecad aada u wanaagsan, oo uu nebigu calayhi salatu slam Ilaahay uu ku ammaanay. Ta aynu caawa tirinayno ee aynu akhriyaynaana wax kale ma aha, waa ammaantaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah nashiido la nadmiyeeyey ah, iyo salliga aynu nebiga ku salliyayno, sida mawliidkii iminka aynu akhriyaynay ee aynu nebiga si jamaca ugu salliyaynay, taasoo iyaduna amar xagga Ilaahay inaga timi ah, oo Ilaahay uu ku yidhi Qur-aankiisa kariimka ah: "In Allaha wa malaa'ikati yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman." Ilaahay iyo malaa'igtiisuba way ku salliyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee bini aadamkow idinkuna ku salliya, Alla iyo nebi kuwa rumeeyeyow idinkuna ku salliya, oo iyaduna ay taa tahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ee amar xagga Ilaahay nagaga yimi, dambi dhaaf iyo maqfiro iyo raxmadna aynu ku helayno. In la Ilaahay uu inagu amray in aynu nebiga calayhi salaatu wasalaam weyneyno oo aynu xaflad u dhigno, oo iyaduna ay tahay shay Qur-aanka kariimkaa ku sugnaaday oo kitaabkeenna Qur-aanka ah ee ku yaalla ayaa iyaduna sugan. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruu watabicuu nuura aladii, aayadda Qur-aankaa ka hadlaysa, wacazaruuhu, weyneeya baa layna leeyahay, rasuulka weyneeya baa layna leeyahay, oo aayad Qur'aan ah oo Ilaahay uuna leeyahay hala weyneeyo oo dikrigiisa kor ha loo qaado oo xuska ha la badiyo. Taasoo aayadaha Qur-aanka ah ee ka hadlaya aynaan iminka waxaynu koobi karna halkan aynu ku koobi karna aanay ahayn. Waxaa ka mid ah in dikriga uu Ilaahay yidhi: "Annagaa kor u qaadnay, Nebi Allow, dikrigaaga." "Wa rafacnaa laka dikraka" baa Ilaahay yidhi. Annagaa xuskaaga iyo dikrigaaga kor yeelnay baa Ilaahayna leeyahay. Markay caynkaa tahay ee Ilaahay uu sidaa u sheegay ee Qur-aanku inugu sheegay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu weyneeyey ee maalintan uu weyneeyey, waxa weeye waxa aynu ka helaynaa marka hore horta inaynu ka helno naxariista, inaynu ubadkeenna barno oo aynu u sheegno Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu khayru khalqillaahi yahay, inaynu siirada ka sheekayno, in aynu ku faraxno oo aynu arrintaa daraaddeed ku faraxno, in aynu xaflad u samayno. Intuba waa waxaynu innaga sharaf iyo wanaag inoo ah in qurbaanka la bixiyo oo dadka qurbaan la siiyo. Waxaa ka mid ah aayadaha Qur-aanka ah ee taabanaya mawluudti nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa laga helaayo inuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi aayaad kale: "Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu wahuwa khayru mima yajmacuun." Qul bifadlillaahi, fadliga Ilaahay iyo wa biraxmatihi, naxariista oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, falyafraxuu, ku farxa buu leeyahy Ilaahay. Naxariista Nebi Maxamed oon idin siiyey oon idinku deeqay ku farxa. Falyafraxuu, ku farxa. Wax lagu farxo, wahuwa khayrun mimaa yajmacuun, wax lagu farxo oo ay isugu timaadaanna waa waxa ugu wanaagsan buu Ilaahay yidhi. Waa aayad Qur'aan. Waa sidan aynu iminka nahay, aynu isugu soo ururnay, aynu ugu faraxsannahay dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo naxariista aynu ugu faraxsannahay, waa sidan oo kale. Walaalayaal, weliba maanta waxay ka mid tahay ama sanadkan aynu ku jirno hijrigaa ama waktigan kusoo beegmayba xafladan mawlidka nebiga alayhi salatu wasalaam, wakti ay gaaladii iyo munaafiqiintiiba isu bahaysteen. Haddii aanu ka idhaahdo marka hore, waxaan leeyahay horta gaalka Faransiiska xukuma ee la yidhahdo Emmanuel Macron, magaciisa Makare shaydaanke, gaalkaas horta waxa weeye waxaan ku matalaanu ma garanayo. Dameerka xitaa laguma mathali karo, wuu wax ceey unbaa lagu sheegi karaa. Waxa weeye wuxuu ku hadlay wax bini aadam loo suurtayn karo maaha. Waa arrin xun, aada iyo aada u xun. Waxayna ina tusaysaa in aynu ku baraarugsanaano oo Ilaah baytiisa tee aynu ogaano Kuwa aan ogeyn iyo kuweyna ogba cuqdiga iyo xasdiga ay u qabaan gaaladu rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna horay buu inagu sheegay oo aayadiisa Qur-aanka ayo: walan tardaa yuhuudu canka wala nasaara xataa tatabica millatum. Yuhuud iyo nasaaro toona raalli Nebi Maxamedow kaa noqon mayso ilaa aad iyaga raacdo mooyaane. Horta gaal halkaas buu taagan yahay, balse ahaatee way kala akhlaaqda bini aadamka lagula dhaqmo ayay ku kala yara roon yihiin, oo way qaar baa qarsanaya, laakiin isagu maanta waxa uu sameeyey wax aad iyo aad u xun weeyaan. Waxaanu leenahay kollayba waad ku cadaab mudanaysaa adduunyada aad joogto. Ilaahay muslimka dhibkiisa hortaa kaa qabto, oo Ilaahay calaamo ha kaa muujiyo caydaa nebiga aad ku dhiiratay ee aad ku boorinayso. Waa arrin aanu aad iyo aad, aad iyo aad wax looga xumaaday tahay. Waktigan lagu soo beegayna ay tahay baa waktigii lagu farxaye dhalashada rasuulka alayh salatu salaam.